Ilka Casow, meelaha hadda ugu badan ee laysku fara saaray ee aada ugu dagaalamayaan jabhadan iyo ciidamada dowladda iskaashanaya waxaa weeye deegaan lagu magacaabo Ceeldalo, oo Soomaaliduna ay u taqaana Bulbul, ilaa iyo Melkelow, iyadana deegaan la yidhaahdo, inta u dhaxaysa Mooyaale ilaa iyo Negele.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak daawadayaal, kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegnaa Etoobiya. Sida aan shalayba idiin soo tabinay ama xogihii iyo wararkii aan idiin soo tabinayba aan ku sheegnay, waxaa dowladda Etoobiya ay howlgal culus ka bilowday deegaanka Oromada ama deegaanka Oromiya, kaasi oo loo ogol leeyahay in ay dowladdu ay uga hortagto kooxda jabhadaha ee hubaysan ee Oromada ee Ola loo soo gaabiyo. Waxaan sidoo kale idiin sheegnay in ay jiraan ciidamo ka socda qaar ka mid ahaa ismaamulada dalkaasi Etoobiya oo ka qayb qaadanaya dagaalka lagula jiro Ola. Waxaana xusnay in ciidanka gaarka ee deegaanka Soomaalida ay wararku sheegayaan in ay qeyb ka yihiin dagaalka. Haddana waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaaladani, goobaha ay ka socdaan iyo sidoo kale xadka deegaanka Soomaalida iyo midka Oromada oo dagaalo ay ka socdaan, kuwaasi oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo weliba kuwa Oromada ee fallaagada ah. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaas ayaan eegi doonaa. Waxaa dhinaca iga fadhiya Gulada Dhifle oo soo indhendheeyey xogihii ugu dambeeyey ee dagaalka Oola iyo howlgalka ay dowladdu qaaday. Gulada, soo dhawow.
Aad baa mahadsan tahay saaxiibkay Ilka Case. Daawadayaasheenana waxaan jeclahay intaynaan barnaamijkeena u gelin inaan uga cudur daarano warkeennii shalay oo aynu ku sheegnay degmada Hudaat in ay ka tirsan tahay deegaanka Oromada. Degmada Hudaat kama tirsana deegaanka Oromada, xogtii shalay nala siiyey baa sida ahayd, laakiin waxaan xaqiijinay oo dadka deegaanku intii ay nala soo xidhiidheen inoo sheegeen in degmadan Hudaat ay ka tirsan tahay gobolka Daawa ee dowlad deegaanka Soomaalida, ilaa iyo 50 kilomitir xuduudanna ay la wadaagtay deegaanka Oromada. Sidoo kale magaalada Negel ay u jirto 118 kilomitir oo dhanka waqooyiga ah. Marka degmadan Hudaat aynu shalay ku sheegnay inay ka tirsan tahay deegaanka Oromada waa degmo xuduud la leh Oromada, dagaaladuna qabaleeyadeedii iyo dhulkii ay xuduudda la lahayd inta badan ay aada uga dhacayaan. Intaas waa cudurdaarka degmadani shalay aynu ku sheegnay inay ka tirsan tahay deegaankaasi Oromada.
Maantaan ku soconno marka iyo dagaaladan iyo goobaha ay ka socdaan iyo sida ay u socdaan.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay mar kale. Saaka xogaha ka soo baxaya aaggan xuduudan dheer ee Soomaalida iyo Oromadu ay wadaagaan ilaa iyo Mooyaale taxan, waxaa la sheegayaa in dagaalo culus ay saaka mar kale ay toos uga bilowdeen. Waxaynu ogeyn in ciidamada dowladda oo garabsanaya ciidamada deegaanada qaarkood ay weerar ku qaadeen jabhadda Oromada oo muddooyinkii ugu dambeysayba weerar deegaano badan oo deegaanka Oromiya ah haysatay. Marka dagaalada inta ugu badan hadda waxay ka socdaan gobolka Guji. Dhowrkii bilood ee ugu dambeeyeyna iyagaa maamulaya jabhadahani deegaamadan, waxaana laleeyahay dhufaysyo adag oo culus bay ka qoteen. Marka waa kaynu shalay tabinay ee deegaanka Sidaamada iyo sidoo kale deegaanka Amxaarada, ciidanka federaalka ee dalka Ethiopia, federal booliiska, ciidanka deegaanka Oromada intuba howlgalka qayb bay ka yihiin. Warkeenii shalay waxaa kaloo ka soo laabtay in ciidanka deegaanka Soomaalidu ay hubka iyo tashiilaadka kale ay ka caawinayaan ciidamada dowladda gudaha Oromiya ka dagaalamaya, laakiin iyagu ay ku sugan yihiin xuduudda deegaanka Oromada, oo deegaankan Hudaat aynu ku sheegnay inuu deegaanka Oromada yahay, haddana ah deegaanka Soomaalida ay intiisa badan ka howlgelayaan. Ciidanka Soomaalidu marka xuduudda aynu la wadaagno Oromada yay ku teedsan yihiin. Marka Oromada, gudaha uma gelin sida warar hadda soo baxay ay sheegayaan, marka laga reebo ciidamo maleeshiyaada oo isla ciidankii deegaanka Soomaalida ah.
gudaha u gelin deegaanka
Ciidanka deegaanka Soomaalida dhowr qaybood leh, mar waa liyu booliiska, mar waa ciidanka maleeshiyaadka oo iyagu mararka qaarkood tallaabayay. Haddana ciidanka liyu booliiska waxaana loo xaqiijiyey inay diyaar ku yihiin deegaan lagu magacaabo Gaalu oo hoos yimaada Hudaat, oo buundana ay ku taallo webiga Daawa uu maro, halkaasi ay diyaar ku yihiin, laakiin ilaa iyo haatan ay ka qayb qaadanayaan un tashiilaadka kale iyo in ciidamada dowladda ka imanaya dhanka deegaanka Soomaalida ay gudbinayaan oo ay wixii uga baahan yihiin ay ka saacidayaan. Sidoo kalena dhaawacyada ciidanka dowladda ee soo gaadha iyadana ay ka howlgelayaan oo ay ka caawinayaan.
Waa hagaag. Bal gudaha Oromiya markaan fiirino, sidee bay howlgalladu u socdaan? Xageebaase la is oran karaa waa meelaha ugu daran? Maxaase khasaaraha oo ilaa iyo hadda dhinacyadan soo kala gaara?
Ilka Casow, meelaha hadda ugu badan ee laysku fara saaray ee aada ugu dagaalamayaan jabhaddan iyo ciidamada dowladda iskaashanaya waxaa weeye deegaan lagu magacaabo Ceeldalo oo Soomaaliduna ay u taqaana Bulbul, ilaa iyo Melkelow iyadana deegaan la yidhaahdo, inta u dhaxaysa Mooyaale ilaa iyo Negele, dhulkaas xuduudda Oromada ah ee ku teedsan deegaanka Soomaalida yay aada dagaaladu uga socdaan. Saan kuu sheegayna, muddooyinkii dambe waxaa maamulayay jabhadda Oromada. Jabhadda Oromada marka dhulkan dhufaysyo adag bay ka qodatay. Saaka wararka marka soo baxaya waxay sheegayaan in saddex aag ay si toosa dagaalku uga socdo. Aagga koobaad waxaa lagu magacaabaa Lami, waa tuulo la yidhaahda Lami oo deegaanka Soomaalida aada ugu dhow. Sidoo kale waxaa deegaanada kale ay ka socdaan dagaalada saaka waxaa lagu magacaabaa Diradima, deegaan lagu magacaabo Luchola oo gudaha deegaanka Oromada ah. Ciidankii dowladda oo kaashanaya ciidankii Oromada, deegaanka Oromada iyo federal booliiskii yaana howlgalkan wada. Waxaa la sheegayaa marka meeshii ugu adkayd ama dhufayskii ugu adkaa in ay saaka ciidamada dowladdu ay jebiyeen, rag nool nool oo jabhadan Oromada ka tirsanna ay gacanta kusoo dhigeen oo ay soo qaqabteen, qaar badanna ay laayeen. Waxaa kaloo xusid mudan deegaan degmada Hudaad isla deegaanka Soomaalida in lagu xidhxidhay dad Soomaali ah oo lagu eedeeyey inay taageerayaan jabhadda Oromada, ilaa iyo 43 qof tiradooda lagu sheegay.
Waa tahay. Bal haddii aan fiirino xagga deegaanka Soomaalida, maadaama deegaanka Oromiya uu xad la wadaag deegaanka Soomaalida, maxaa saameynaha oo dhanka xadka deegaanka Soomaalida kasoo gaaray dagaalka udhexeeya dowladda iyo jabhaddan Oola?
Niyow, dhibaato badan baa kasoo gaadhay dadka Soomaaliyeed oo abaarana deegaanka ay ka jireen, sidoo kalena colaadu ay saameynayso oo si toosa u saameynayso. Saaka waxaa lasoo warinayaa deegaan lagu magacaabo Ceel Goof oo ka tirsan degmada Mooyaale in lagu dilay qof Soomaaliya oo ay dileen dabley hubaysan oo aan la garanaynin Oromo ah. Soomaalidiina ay kacday oo kadibna ay aaragoose aaday oo ay soo dhaadhaawaceen dad Oromo ah. Marka waxaa laleeyahay maamulkii degmadan Mooyaale iyo dee maamulkii dowladda oo isku dhafa yaa ka howlgalay bal sidii xiisadan loo dejin lahaa, maadaama tug ka weyn oo jabhadihii iyo dowladda isku cayrsanayaan meesha ay ka taagan tahayba. Marka halkeedii baa lagu maqan yahay. Oromadii waxaa lagu amray inay qofkii Soomaaliga ahaa ruuxii dilay ee Oromka ahaa ay keenaan. Soomaalidiina waxaa lagu amray in kii dadkii la dhaawacay, kuwii dhaawacay la keeno, sida markaas hawsha lagu dhameeyo. Marka saameyn toosa bay ku yeelanaysaa oo naf iyo maalba leh. Xoolihiiba inta badan deegaanka Oromiya jira Soomaalidu ay lahayd, oo deegaanka Soomaalidu iska abaar buu iska ahaa oo webiga dhanka waqooyi yay u tallaabeen dadka Soomaalidu mar horeba. Marka hawsha adag baa ka taagan oo dagaalku si toos ayuu saameyn ugu yeeshay.
Wagaag, dhinacyada dagaalamaya weli ma ka hadleen howlgalladan iyo halka uu wax maray?
Maya, war rasmiya weli dowladdu kama soo saarin, jabhadduna iyaduna kama soo saarin.
Wagaag, aada u mahadsan yahay Guleed. Daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa qodobkan. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.